Shaqeeyaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inuu samaysto road map, deadlines, benchmarks leh, waqti mucayana shaqo kasta lagu qabanayo, deadlinekaas inay dhacdo shaqo walbaaba loo baahan yahay in la adkeeyo. Marka hawshaas badan baa u taala. Marka waxaa hadda la jaan qaadi kara oo shaqooyinkaa qaban karahay waa wasiirada jira wey hadda jira oo xukuumadda.
Marka ma is leedahay in xukuumad uu soo dhiso, haddana waktiga uu haysto uu ku gaarsiiyo doorashadii lagu heshiiyey, ma is leedahay waktigii loogu talagalay doorashada ku dhici kartaa?
Dabcan anigu caqligayga yarkaa wuxuu isiinayaa inay kulle bile lagu darsan karo. Horta shaqada haddii la aaday doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii, waktiga oo hadda la haysto waa lagu qaban karaa. Laakiin dabcan dadku mushkilad kuma jirto haddii bil iyo laba iyo saddex oo technical extensionka waxa la yidhaahdo, oo dabcan ku darsi siyaasadeed aan ahayn, laakiin ku darsi farsamo oo hawsha lagu soo gabagabeynayo, waa iska dhacdaa. Dowladda Xasan Sheekh baa waxay ku darsatay ilaa 5 bilood, shidana ma jirinin, laakiin shaqada socotay baa kalsooni lagu qabay. Ma fahamtay in doorasho dhacayso? Madaxweynaha rabay, ra-iisul wasaarihii markaa joogay baa rabay, dadka dhan baa isbedel rabay. Waxaan yani dad yaroo baarlamaanka aan ka ahayn. Marka haddii kalsoonidaasu jirto, waktiga hadda la haystaaba lagu qaban karaaba, maba loo baahanayo technical extension.
Ra-iisul wasaaraha cusub waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu wax ka bedel ku samayn doono dastuurka oo in muddaa isqabsi badan uu ka taagnaa. Ma is leedahay waktiga uu haysto in dastuurka uu wax ka qaban karo?
Howlahaasi waa howlo aada u culus weeye. Waxaan u baahan yahay wakti aada u badan. Dastuurka fiiri, dastuurka hadda jira waxaan ansixinay 2012-kii bishii sideedaad, August 1-deedii. Meeqa ka soo wareegtay? 12 sano iyo xoogaa, 10 sano iyo waa misaa ka soo wareegtay? 8 sano iyo xoogaa, 8 sano iyo xoogaa. Wax badanoo hadda dastuurka iska bedelay maad aragteen? Kii buluugga lahaa oo maalintaa la ansixiyey ayaa la isticmaalaya. Dastuurka dhamaystirkiisu wuxuu u baahan yahay waa shaqo aada u adag, waa shaqo u baahan qodobada gaarkeed loo baahan yahay in ifsaham siyaasadeed laga gaaro. Marka anu u malayn mayo ra-iisul wasaaruhu in uu wakti u haysto uu dastuur wax kaga bedelo. Waxaan isleeyahay anigu arrintaas inuu isku mashquuliya maaha. Xukuumadda soo socota ayay u taallaa inay dastuurka wakti badan siiso, farqad iyo wakti yani ku filan ay siiso, looga shaqeeyo. Marka waa hawl adag weeye, ma garata?
Aada umahadsantaha arrintaas. Marka halkaas ugu gudubna arrinta ku saabsan heshiisyadii wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee u aragtay? Madaxweynihii hore wuxuu usoo jeediyey in dalka uu doonayay in doorasho qof cod ay ka dhacdo oo waddanka lagu aado xisbiyo. Sidee u aragta arrintaas?
Anu horta runtii walaal waan ogeyn horta in xisbiya aan lagu aadi karin, sababto xisbiya ma jiraan. Waxaa jira waxaa weeye political associations, ururo siyaasadeed baa jira mooyaane. De xisbigu xisbiye dhammaystiran oo waktigoodii yani waxyaaba looga baahnaa oo yani shuruudii looga baahnaa buuxiyo weli ma jiraan. Waa dhanka xisbiyada. Waan rajaynaynaa in waktiga soo socda, intaan doorashada la gaarin soo socota, in xisbiyadu dhammaystirmaan oo xisbiyo siyaasadeed oo la yaqaano ay abuurmaan. Dhanka kale de waa loogaa, cid walba way ogeyd inaan waktiga haray lagu qaban karin doorasho cod iyo qofa. Haddii niyadsami jirto oo dacadnima jirto, waxay ahayd hawshaa in lala bilaabo waktiga xukuumaddu ay shaqada bilowday. Lakiin waktiga hadda jira, dadkii oon tira koobnayn, dadkii oo aan dhulka aan xoreysnayn, oo kala baro bar koonfurta mathalan Soomaaliya Shabaab haysto, see u dhici kartaa in loo qabto doorasho cod iyo qofa? Marka yani haddii qaab layska aadaya ah, wixii meesha laga qaban kara laga qabto, intii codan kartaa codayso, waa wax kale. Laakiin laftiga taas waxay u baahan waqti aada u dheer iyo hawl aada u tiro badan iyo dhaqaale tiro badan, intaba ma ay jirto. Marka heshiiska da la aaday oo ay gaareen dowladda goboleedyada iyo dowladda xukuumadda dhexe waa soo dhaweyneyna. Waxaan is leedahay waa habkii ugu habboonaa oo waktiga haray shaqada lagu fulin karo, lagu dhamaystiri karay.
Marka madaxweynaha maxaa maamul goboleedyada intaas ay isu haysteen oo soo jijiitamaysay arrintan la isku haysta doorashooyinka iyo maamul goboleedyada khilaafyadii badnaa?
Dabcan isfaham la-aantaasaa jirtay oo aan is leeyahay ku dheganaanshihii madaxweynaha iyo uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dheganaa doorasho cod iyo qofihii waxay keentay shaki tiro badan oo ah in aysan ahayn, waa la ogyahay inaan doorasho la aadi karin cod iyo qofahe, in ujeeddadu ahayd marmarsiiyo lala aadayo extension iyo ku darsi. Yani shakigaasi abuurmay sa anigu isleeyahay weye. Iyo adba dadka waad maqlayseen, waxaa la talk of the town, dadku say u hadlayeen iyo say aragtidooda u dhiibanayeen. Taa marka madaxweynuhu marka jawaab waafiyu ka bixiyey, wuxuuna aqbalay in uu Doorasho waqtigeeda lagu qabto. Haddii waqtigeeda lagu qabanayana, in la aado doorashada dadban oo hadda la isku raacay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha ayaa tanaasul la suubiyey, wax badana fududeeyey.
Marka maxaa isbeddel kuu muuqdo xilligii Xasan Sheekh ilaa hadda qaabka doorashada ay u dhacayso?
Runtii wada shaqaynta waad ujeedaan hadda ra-iisul wasaarihii dalka oo hore 3 sanad barka soo shaqeeyey meesha uu ka baxay. Waxaana isleeyahay wuxuu uga baxay waxaa weeye kala aragti duwanaansho isagii madaxweynaha iyo damacyo isdiidanaa waan isleeyahay. Laakiin waktiga iyada ah madaxweynuhuna wuxuu rabay doorasho, ra-isul wasaaruhu wuxuu rabay doorasho, isku meel baa loo jeeday, isku meel baa loo jehaysnaa, wax khilaafi arrintaasi kama uusan jirinin. Marka isbeddelka weyn wuxuu ahaa wada socodka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada oo kulligood doorasho ku wajahnaa, rabayna in ay doorashadu saa u dhacdo oo laysku raacay.
Waddan markuu rabo, madaxweyne, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dalkana xalal badan aad ka soo qabatay, waddan marka uu rabo in doorasho qof iyo cod uu galo, maxaa looga baahan yahay oo shuruuda inuu buuxiyo?
Horta haddii la rabo dalka dhan in laga codeeyo, waxaa uga horeeya horta in la sameeyo tirakoob dadweyne. Waxaa ah in dalka yani waxa la yidhaahdo the liberation and stabilization, waddanka de inuu xor yahay oo xasiloon yahay oo meel walba nidaam iyo dowladnimo ay ka jirto, in civil education la suubiyo oo xataa dadkeenu maadaama aysan aqoonin oo aysan ku baraarugsanayn qaabka ay u dhacdo doorasho cod iyo qofkii, dadka in la baro dimuqrasiyadda, laga wacdiyo, loo sheego wanaageeda iyo sida ay u dhacayso. Marka waa hawl u baahan, yani waa la kufaya, waa la kacaya, waa la kufaya, waa la kacaya. Sababta waxaa weeye hal mar dimuqrasiyadda si perfect kuma noqoto. Oo ujeedaan Maraykanka maanta waxay isku haystaan Trump oo leh kursiga ka tegi mayo haddii xataa laga adkaado, oo dee wadankii dimuqrasiyadda adduunka u weynaa ah. Marka baashani waa dhib badan tahay, faham badan bay u baahan tahay, waqti dheer bay u baahan tahay, laakiin meel un baa laga bilaabaa. Inagu mideeda kale dimuqrasiyadda yani wayna soo martay 9 sano oo waddanka waxaa soo maray dimuqrasiyad ah oo dadku lasoo dooranayey, doorasho codii qof lagu soo dooranayey. Ma aha marka hadda ma.